Sharma, su-aalaan ku weydiinaa. Maalintii another levelka iga imaaday, markii laga soo taga dadkii iyo waxaas, markii adi lagu sheegay, niyadda maxaa iska dhahdeeday?
Aawaa dhahay, tusi videoga raadi horta. Qofkii soo diray weydiinays.
Yaa kuu soo diray?
Cadnaan Model.
Cadnaanow, aadaa u mahadsan tahay. Ajirkana ha faafinin, dembigana faafi. Adii Ugbaadda xiriiraan iga dhexeeyo, xiriir jecelaan iga dhexeeyo adii Ugbaaddan sheega ani.
Dadka dhan u dirdiraaye.
Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad horta caafimaad qabtaan. Dabcan muuqaalkan hordhacasaad ku aragteenbo waa muuqaal kulley iska qaraaxa ah, laakiinse sida rasmiga ah waxaan rabaa inaan waxyar ka dhaho oon ka taabto arrinta baraha bulshada ay ku badan tahay, weliba barta aadka daciif ku ah ee TikToka, ee ku saabsan in maaragtay gabdho Soomaaliyeed iyo wiilal Soomaaliyeed maalmahan dambe ay ku bateen in maaragtay muuqaalo laga soo qarxiyo, mise la dhawaa lagu soo qarxiyey, mise waxaa waaye intay muuqaala iyaga iska duubeen another level iyo maaragtay waxaa waaye dabcan waxaa waaye baabajebi ii qabanin arrintan kolley dabcan asagaa magacaas ku caanbaxay. Waxaan rabaa inaan dul istaago horta muuqaalkan ee Baabajey maaragtay waxaa waaye uu leeyahay su-aal uu weydiinayo Sharmow. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo muuqaalkaygii another level markaad aragtay maxay tahay su-aasha iyo maskaxdaada maxaad isweydiisay? Yacni dadka kale macnaha waxaa waaye waxba uma arag, laakiin adiga ah nafsad ahaantaada inuu dhaho markii kood waxaa kusoo dhacay muuqaalka isla sheego horta asaga ah way yahay muuqaalkaas. Dabcan Sharma Boy waa nin iska fani ah, dhalinyar ah oo weliba maaragta waxaa waaye dadka laakiinse ay ka aaminsan yihiin nin xun inuu yahay. Waa nin dhalinyarta u wanaagsan. Dhanka kale laakiin inkastoo xumaan iyo faxsh iskaga dhex jiro, laakiinse waa nin iska qalbi nadiif ah oo macnaha jecel qof walba inuu la jaan qaado. Taasina waxaa keentay in noloshiisa hore backgroundkiisa markaa daba raacdid inuu ahaa nin nolosha aad ula soo tacaalay oo weliba aad iyo aad macnaha kala soo dhacay nolosha jabal weyn oo buura intuu kasoo yani intuu damcay inuu koro xitaa mararka qaar laga soo ridi jiray. Aan ka wado micnaheeda tahay nolosha heer wuxuu soo maray ninkan darbi jiifnimo oo maaragtay dadka la dhaho street livers waa taqaaniin ama dadka streetka dhalinyarta jiiftaan oo wadooyinka joqoraaga u taqaaniin ayuu xitaa soo maray. Waa aragteen baa umalaya muuqaalo isagoo orgi intuu mise waxarmiya mise eri asoo sas u haysto oo macnaha waxaa waaye ee u qaadaya hees markuu soo caanbixi jiray suu kusoo caanbaxay iyo waxaan naqaanaa wax dhan. Balse Baabajey iyo isaga waxaa dhex martay sheeko ah in macnaha Sharma Boy falcelintiisii muuqaalkii uu arkay in xitaa uu sii dhaho Sharma Boy muuqaalka inaa arkoo raadi waxaa iga sii darneed Baabajey ma i weydiinaysa miya macnaha qofka muuqaalka ii soo diray yaa kuu soo diray? Cadnaan Model ii soo diray. Macnaha meesha waxaa ka bilaabatay qaraaxo. Marka ani muuqaalka muhiimadeeda ma ahan Baabajey horta yaa soo qarxiyay. Horta su-aashaas weydiiyaan taas waa la fikiriyay. Baabajey muuqaalkaas horta dabcan sida la sheegayo isaga gacantiisu ka baxay. Cadnaan Model laakiin muuqaalka dadka faafina inuu ku jiray yaa dabcan kule had Sharma Boy soo noo cadeynaya. Marka waxaan rabaa inaan indul istaago pointiga ah horta qof markii lasoo qarxiyo, mathalan waxaa laga yaabaa in maanta kasoo qaad tusaale ani haddii oda hor fadhiyo waxaan muuqaalaan iska duubay mise muuqaalaa laga duubay, dabcan teleefonkayga uu ku jiraa. Teleefonkayga yacni waan ogahay in muuqaal ani aan leeyahay oo weliba yacni private ii ah inuu igu jiro. Sidee ku dhici kartaa in teleefonkayga in muuqaalka igu jiro? Horta ani waa laga yaabaa inaan qarsado because teleefanada ee Samsungka ma ogi, laakiin iPhoneka Samsung xitaa waa leeyihin recycle bin ay leeyihiin. Teleefonadan maarata iPhonekana trash ay leeyihiin oo meel wax la geliyo dabcan oo maarata gudaha ah. Sidoo kale waxaa jirto teleefanada caadiga xitaa Androidka ah waxaa jiraan waxay leeyihin recycle bin meel la dhex la gashto. Intaasoo dhan laakiin waa lagugu fahmi karaa in la qabto laga yaabaa, laakiin adiga laftirkaaga waxaad isweydaa su-aal leh: muuqaalaa la soo qarxiyey, yaa soo qarxiyey? Su-aal is weydiisay. Waxaan arkaya Nasra Abtidoon gabadhii dhahayeen beri dhaweyto muuqaal iyada ay iska duubtay ay tiri Snapkayga ayaa intii la jabsa lagala baxay. Taasi waa macquul, waxaan dhihi karnaa Snapka waa la jabsadaa, wuxuu la mid yahay Facebooka caadiga la isticmaalo sida loo jabsado. Dabcan waa taqaani Facebooka sharciyadiisa, meesha loo maro, meesha laga jabsan karo, qof walba waa yaqaanaa. Aniga hadda idila hadlaayo maalin dhaweyto Facebookayga waxaa la saaray ganaax. Ganaaxaasi shirkadda Facebook ima saarin, dad ayaa isaaray. Waxay isku dayeen in Facebookayga ay jabsadaan.
Kadib waxaa dhacday in aan ka daba tago, muddooyin ay qaadatay kadib aan soo celiyo, balse Ilaahay fadligii ayay ku dhacday macnaha dadka qaar in macnaha muuqaalada qaar laga soo fasaxo ee xitaa dhahaan waana laga soo qarxiyey. Gabadha Xayaat haddaan dul istaagno, ileen waxaan rabnaa pointiga ah muuqaalaa laga soo qarxiyey inaan maanta idinka jaahil bixiyo. Horto dabcan horto muuqaalada aad arkaysid lasoo qarxiyo, dadka badanaa waxa ka bixiyo waa iyaka nafsadooda, yacni waxay aamineen oo ay kamid tahay asxaab macnaha ay aamineen oo kale. Hadda gabadhii Xayaat oo kale muuqaalka iyada gacanteed kama bixin. Sababta unaya waxay tahay muuqaalka waxaa laga kor duway telefon. Exactly, waxaa laga kor duway telefon. Telefonkii telefon kale lagu kor qabto, waa la duway. Dabcan waa arki kartaa muuqaalka dibadda u raacdo. Yani muuqaal big deal muusan ahayn, laakiin annaga ahaan marka noo fiiriyo Islaam ahaan iyo yani waxaa waaye yani gabadhaas yani sharafteeda markaa u fiirino, wuxuu ahaa muuqaal sumcad daradiisa wato. Baabajey marka arrintiisaan ku gudi jirnaa. Baabajey horta waa nin iska tension jecel, mar walibana jecel in dadka uu macnaha soo jiidasho wax leh uu ku sameeyo. Waxaan ogeyn muuqaalkan intii laga faafinin ka hor in ay jirtay in uu sameeyey waxa la dhaho burial, macnaha waxa la dhahay adventure, waxa la dhahay yani burial, macnaha isheeg maxaa la dhahay, challenge waxa la dhahay inuu sameeyey. Waxaa dhacday burial adventuregii inuu sameeyey, uu u sameeyey in macnaha uu ka raadiyo in dadka qaar uu soo jiito maskaxda, mindsetiga dadka, macnaha inuu isdhaho muuqaalkan. Markii isaga xitaa la wareystay dibka u dhacay, wuxuu sameeyey in muuqaalkaas isaga ah uu u sameeyey nin gaala macnaha soo sameeyey, adigana samee, isku day, ninka Soomaaliga hore ugu horreeyay uu sameeyey challenge-ga noqo. Balse waxaa dhacday falcelintaasi in diinta aysan raallin ka ahayn inay macnaha loogu jawaabay. Kadib uu dhahay waan toobad keenay, macnaha waxaa waaye dembigayga Ilaah ha dhaafo, dadka islaamkana ha iska kee caafiyaan, weliba khaasatan Soomaalida. Waa laga aqbalay. Waxaa dhacday in wareysi uu ka qaaday Queen Qaawan, gabadha u taqaaniin, weliba waxaa waaye faxshada macnaha ku faxshigii macnaha lagu yaqaanay iyo macnaha waxaa waaye kolley diiqa iyo macnaha kolley dadka hadda maanta ku dhex jiro faxshiga inay kamid tahay, oo weliba TikToka advertisingka macnaha xumaanta ku dhex sameeyo. Waxaa dhacday gabadh intuu wareysto inuu wareysto, wareysi ka qabto. Wareysigii kadib waxaa dhacday in dadka ay kasoo falceliyaan, ay dhahaan Baabajeyow, arrintaad ku socotid waa xuntaa, iska dhaaf. Uu dhaho dad badana u daawadeen muuqaalkii, ilaa iyo 300,000 ka badan, like adi some days, 10 days camal ay ku daawatay. Waxaa dhacday in laga soo falceliyo, uu dhaho halaga raali noqdo. Iyadoo laba dembi laga hayo ayaa muuqaalkan haddana soo baxay. Muuqaalkii markuu soo baxay, tensionka haddana ayadoo tii hore ay jirto yaa tensionkan haddana markaa soo celiya. Haddana waxaa waaye muuqaal isagoo masaaj joogo oo qaawan intuu isku soo duubay uu leeyahay another level hala, macnaha waxaa waaye dadka kolley heerkan oo kale macnaha ma gaari karaan. Waxaa dhacday muuqaalkii bul intuu dhaho meel walbo galo, isagii haddana meeshii yaxyax. Horta Soomaalida waxaan kala yaabay qofka markii muuqaal laga qarxiyo yaxyax iyo macnaha kuma dhaca miya? Warniyow, dembi baad ku jirtaay, bal dadka xitaa ka xisho. Waxaa dhacday like 2 days, 3 days kadib inuu soo fadhiisto, mise one day kadib ahaydbo saa malaya, dabcan dib u raaci kartaan. Waxaa dhacday inuu soo fadhiisto, uu sameeyo muuqaalo ah in macnaha uu leeyahay ha laga raali noqdo, muuqaalkaas ani gacanteeda kama bixin, dad kale ka bixin. Kadib ayadoo tensionkii uu jiro, waxaa dhacda haddana isaga laftarkiisa qudhiisa inuu muuqaal haddana uu soo fasaxo, isaga iyo gabadha wiila u taqaaniin, muuqaal uu macnaha ay afka iska dhudhuuqayaan, uu leeyahay xaaskii xaaskii isleeyihiin, oo haddana dadkii ay macnaha muxuu soo dhexgalay tension raadiska haddana inuu soo dhexgalo. Haddana iyadoo tii ay jirto kasoo gudub, waxaa dhacday inuu macnaha baxay, uu Yurub aaday. Yurubkii uu aaday kadib in macnaha haddana tension raadis uu ka gaaray in hadda aad u jeedid laftarkeeda inuu weli macnaha faxshiga hore ugu soo dhacay wixii inuu ku faanayo, inuu dib u soo celinayo, oo weliba dadka su'aalo weydiinayo, muuqaalkaas markaa aragtay seed macnaha noqotay iyo muuqaalkaas siduu kula ekaa iyo macnaha su'aalo badan. Ani xitaa laftarkaas weydiiyaa jiro. Waxaas dhahay war xumaanta haddii la faafiyo soo ma jiri jirin wax la dhaho xishood iyo macnaha diiq soo ma jiri jirin, oo dadka inay isdhahaan warniyow haddii waxa waaye diiqu sadruku wax lahay soo ma jirin, yani qofka inuu ciriiri qalbiga ka dareemo, iimaankiisa macnaha uu danqado, uu isdhaho warniyow waxaanaad ku dhex jirtid waa dembi, xitaa dadka ka dhuumo. War ninka waa in ragaa leena annaga waxaa waaye asaga xumaan hadda macnaha haddii isha ku talagelin xitaa dadku iska celin karaaye. Dumarkeeni ayaa waxayba ku dhex jiraanbo inay ku faanaan, xitaa heer la gaaray in TikTok intii live lasoo galo gabadhii maalin aad u jeedeen muuqaalka laga soo qarxiyey in macnaha lacaga loo aruuriyo. Maanta ugu dambeyso waxaa dhacday live Xuseen Oji isagoo saaran inuu macnaha uu muuqaal isaga uu kasoo qarxiyo Daahir Calasow, uu leeyahay Daahiro wataa gabadhaadii, muuqaalkaas ayaan ka hayaa oo meel walbana ku faafiyey.
Waxay noqotay horta bartan TikToka maalinkay soo baxday, Soomaali maalinkaasi halaag ee u sugnaatay. Waxaan leenahay horta dadka Ilaahay xumaanta ha ka nasaho. Ee waxaa waaye dadka kulley waxaa lagu jiraa bil barakeysan. War shayaadiinta yaryareed aawasaan macnaha noo gelayaane, war kuwa waaweyn haddii lasoo fasaxo maxaa la samayn doonaa? War Ilaahu noo dambi dhaaf, Ilaahu noo dambi dhaaf, Ilaahu noo dambi. War dembigaan aan ku jirno waa midkii kolley Soomaali la dhihi lahaa wadankii iyo dadkii waa halaagsamay, midka la dhihi lahaa waay. Waad ujeedaan wadankeena maanta Soomaaliya siduu u yaalo, dadkeena saanay u dhaqmayaan. Dabcan horta waxaan leenahay Ilaahay uuna hanoo dambi dhaafo. Ina Allaha laa yugayiru biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim, waa tii aayadda ay ahayd. Waxaa waaye inaa annaga aan nafsadeena aan change ku sameyno wax weyn ayay noo tahay. Dabcan muuqaalka hadda ugu dheeraaday, mooraalka muuqaalka aan ka lahaana dabcan waa idin soo koobo. Waxaan idin leenahay xumaanta la faafinayo in la joojiyo wax ka wanaagsan ma lahan. Muuqaalka haddii ay tahay marka kuwaad kusoo gaar, waxaan ku leenahay muuqaalka noo like garee, halkaan rukumo, kamid noqo asxaabta halkaan nagula falanqeysa arrimaha baraha bulshada. Haddii aan noo joogto, waxaan ku leenahay mahadsan tahay, adiga ayaa wax walba naga mudan, waayo sharaftaada iyo cizigaaga ayaan Ilaahay kasaku halkaan kusoo gaarnay. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan kulmi doon, waxaan ku leenahay sidaas iyo nabadgelyo.